Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxiye Cabsiye. Maanta gabadh habaryartay gurigeedaan tegayo, markaasi waxay igu tiri, "Fiidiyahaad maalintii dhaway duubtay Afrikaa layga soo dirayo, waa kane, bal arag." Markaa baa waxaa soo baxay video kale oo YouTube ah. Markaasay igu tiri, "Gabadhan ma taqaanaa? Videoyadeeda weli ma daawatay?" Markaasaan ku yidhi, "Maya, wallaahi videoyo badan ma daawado run ahaantii." Markaasay igu tiri, "Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Xamdi Kalgacal." Markiiba markaa play bay ku dhufatay oo yaab baa Ilaahay ii keenay, yaab baa Ilaahay ii keenay. Wallahi runtii 5 minutes ka badan waan daawan kari waayey. Wuxuu ahaa video live ah oo dadku maaragtay ay live ugu soo jawaabayeen, obviously. Inantu iyaduna waxay ku hadlaysay, dadkuna waxay kula hadlayeen. Run ahaantii waxaan aada iyo aada ula yaabay bay ahaayeen. Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, "Bal yaro joojiye." Markay joojisay baan ku yidhi, "Bal iiga yaro sheekee back storyga, bal isii sheekada maaragtay, wixii dee maxaa gabadha ku kalifay iyaduna inay sidan u hadasho, iyadana in sidaa loo caayo?" Marka gabadhii habartay sheekadii ayay back storygiiba ii sheegtay. Waxay ii sheegtay gabadhu inay tahay gabadh Madhibaana, dabadeetana Malta iyo meelaha joogta, in muddaaba hadeerto ay videoyo soo duubaysay oo ay Soomaalida kale ku cambaareynayso oo ku caayayso. Dee iyadana waa la caayaa. Dhowr video bay markaa ii yara daardaartay quickly quickly oo iiga yara gaadhgaadhsiisay. Marka that's waxay igu kalifay inaan videohan soo duubo. Marka fadlan waxaan jeclaan lahaa horta gabadha walaashay ee Xamdi Kalgacal in fariintan layga gaadhsiiyo. I'm sure dad badan oo social mediaha ku jira inay already la soo xidhiidheen. Anigu I don't know inay garanayso, laakiin aad baan uga hadlaa dhibaatooyinkooda, aad baan uga hadlaa, aad bayna ii damqaan. Mana ihi anigu Soomaalida dafirta ee tiraahda maxaa laydinku sameeyey iyo caadi iska dhig iyo cuqdada iska daa. I hate, waa nacabahay waxaas, because qofka dhibanaha ah isagunbaa xanuunkiisa ka hadli karaya oo yaqaano. Qof kale ma odhan karo caadi iska dhig iyo cuqdada iska saar iyo ha dhibsanin iyo waxba waxaa ma tihid iyo adigaa ismoode iyo. Anigu waxaan ka imanayaa psychologically markaan u hadlo sidii maaragtay, I'm not an academic, laakiin cilmu nafsiga ama hadalladaasoo dhami kaa biin maayaan xanuunka. Soomaalay waynu ognahay oo haddaynu Ilaahay ka baqayno waynu ognahay dadkan walaalaheena dhibaatooyinka loo geysto. Wax maaragtay layska laga dhuundhuuman karo iyo wax laga maaragtay la qarqarin karo midna maaha. Haddii ay gabadhaa walaasheen ciilkii intuu ku garhoodhay ay iska fataxday oo iska mantagtay, horta waxay ahayd inaan lala caytamin. Niman waaweyn baa wuxuu soo qorayay cay aada foolfool xun soo qorayay gabadha, aflagaado aan bini aadam wax ku hadlaya aanan weligay arkin. Gabadha habaryartay waxay ii sheegtay inay waxa iyo wax ka daran iyadu ku hadasho, qabiiladii Soomaalida oo dhan ay midba mar gooni u ataagaraysay oo u xagxagatay oo u cayday. Waxaasoo dhanna waan garanayaa, anigu waan dareemi karaa. Ciil baa marmarka qaarkood marka in badan halkaa lagu haystay ee ciil kugu garhoodho ee aad meel aad ku nasato aad timaadid ee baqdintu kaa ba'do, qofka bini aadamkaahi wuu nafisi karayaa. Marka run ahaantii aad iyo aad baan uga xumaaday, waayo dee cay horta qofay meel daloola intay ka gashay ay dishay horta ma jiro. Marka walaashay Xamdi cay wuxuu ugu soo noqonayaa haba yaraatee wax kaga sii qarribma mooyaane ma jirto. Kuwa iyaguna sidaa u caayaya gabadha ee sidaa ula ficiltamaya ee weliba ragga ah, subxaan Allah, warsowtan la ba'ay ma aha sidan inoo dambeysay. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Ma nimankii Soomaaliyeed Baa sidaa intay gabdhihii ugu soo fadhiistaan, awal comments yaryar iyo waxbaa lasoo tuuri jiray, intay live gabdhihii usoo galaan sidaa caydoodii u dhigdhigaya. Qaar badan oo inaga mid ah oo dibadaha joogaa waynu fahmaynaa marka meel lagaaga tiro badan yahay ee lagugu yaso aad timaado. Everyday baynu dareennaa, everyday bay Soomaalidu u taagan yihiin xuquuqdooda, hadday salaada noqoto, hadday noqoto sida loola dhaqmo, hadday noqoto wax inagaga dhaqso badan inaynu xuquuqdeenna u doodno. Haddaynu Soomaali nahay ma jirto. Markaynu nimi wadamadan reer galbeedka, nasiib wanaag waxa weeyaan waxaynu nimi meelo aynu xuquuqdeena u doodi karayno oo inagoon caytamin oo qaylin aynu waxaynu doonanayno sheegan karayno, ma og tahay? Laakiin walaasheen waxay ka timi dhul dee aan xuquuqba laga oqoonin, ee dadka badankoodu ayba rumaysan yihiin inay dadkani dad xag Rabbi ka yasan yihiin, maybe, I don't know. Laakiin runtii wax extremely deep ah oo fog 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 ay yihiin oo aan laga dhaadhicin karayn Soomaali, no matter what. War dadkani waa dad walaalahayo kula mida. War ka daa sida, war waxaanaad rumaysan tahay waxba kama jiraan. Si kor iyo hoosba loola hadal. Sheekadiina halkeedii bay weli taagan tahay. Marka horta waa mida, Xamdi ay walaal gacaliso, waxaad samaynaysaa horta waa khalad. Waayo waxaa la yidhi afxumo maxay ahayd? Mahmahda way kala maqan tahay. Afxumo wanaagna way kaa kaxaysaa, afxumo nabadgelyana way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto, something like that. Way iga kala maqan tahay. Gabadha habarti waxay ii sheegtay saaka inuu soo galay inan yaroo Germany jooga oo yidhi ma dhibaan baan ahay, waa run, weligay waana laga sii jiray, ciil baan gadhoodhaa, dadkaan laynaya haddaana wax iska celin. Waxaa shubayay adaa ka mas-uula hadda inankaa miskiinkaa ee aada guubaabisay. Hadduu doono inankaa yara dibadaha yimiye fursadu waxaan dee maaragtay kaga gudbo heli lahaa run ahaantii, ee arki kari lahaa ama baran kari lahaa the bigger picture, ya sawirka weyn ee bini aadanimada. Waayo waxaasaad baranaysaa markaad meelahan timaado. Maalin walba dadaanaan shuqul iyo shaqo toona isku lahayn oo bini aadanimo naga dhexayso baa noo hiiliya, ma fahantay? Marka dibadahan markaad timaado waxyaabahaasaad runtii qof wanaagsan oo nadiifa baad ku noqonaysaa meelahan markaad timaado, dee qofkii qalbigiisi iyo maskaxdiisu furan tahay. Marka walaal gacaliso, dadkii dhulkii joogay ayaad dhibaato hor leh u abuuraysaa. Waxay ii sheegtay inuu inan malaa reer Burcaahi beri dhexdaasa yidhi, oo engineer hebel ku sheegaysay, I don't know him anigu, uu yidhi Burco haba laga saaro dadka madhibaankaa hala. Come on, what are we doing? Waa maxay waxaynu samaynaynaa? Taasoo kale walaal, haddeer dadkaa masaakiintaa ee hadalladaada lagu dhibi karo dee adaa ka mas-uula. Ninkan le dadka masaakiinta waxba geysan hadal qof yidhi ha lagu laayanaa oo ha lagaga saaro magaaladoodiina, de waa qof bini aadan oo aan hagaagsanayn isaga laftiisu. Waa ismadhaantiya dhasheed. Markaa wixii as gabadh walaashaayo kaa weyn ahaan oo kaa waaya aragsan, waxaan kugula talin lahaa ka bax waxaanaad ku jirto. Gabadh qurux badan oo hadday doonto aad cod macaan oo talentana baad u eegtay, 100 waxaad ka hadli kartaa jirtaa. Xuquuqda dadkaaga iyo xuquuqdaada waad u hadli kartaa. Every day baad halkaa u taagnaan kartaa maalin walba adigoo leh maxaana lagu haystaa, soo caddee waxaad igaga fiican tahay, adigoo dadka qalbigooda iyo maankooda maaragtay hadallo wanaagsan ku gaadhaya oo godlaya qalbiga dadka. Wiilwaaloo jiray wuxuu yidhi inan rag hooyadiina u qabtay oo walaal wuxuu ku dhaamo waaye. Wanaag iyo walaaltinimo bini aadan wax uu ku dhaamo horaa looga soo quustay. Walaa cay, walaa dil, walaa kaa xoog weyni, walaa nothing. Intaa midna ma shaqayso. Kalgacal iyo walaal iyo inaynu qalbiga dadka gaadhno oo gudullo, yaa taa weeye ta shaqaysaa. Marka fadlan walaal, haddaad talayga maqlaysid, jooji arrintan, jooji, raaligelin bixi qabiiladii iyo dadkii aad cayday raaligeli. Kadibna kaftan iyo sheeko maalin walba halkaa soo fadhiiso oo waxaad tiraahdaa isu soo baxa Soomaalaay, walaalayaal, kaalay aynu sheekaysane. Kaftan iyo sheeko weliba marmarka qaarkood hadday doonto deep ah oo serious ah ayaad waxaad doonayso labada ku gaari kartaa. Dadku ha khajileen, kaga khajilsii. Qof awalba Soomaali oo kakan ahayd oo kakan oo qalbi adag oo qalbi dhagaxa, Markaad cay ugu dartid, "Alla, waanu idiin sheegnay wixii lagu caayay way yihiin" weeye, waad u hawl yaraynaysaa. Don't do that, don't do that, walaal. Ha u hawl yaraynin, ha siinin easy way outka. Adaa labada lagaa helayaa, waayo excuse baad siisay ay ku yidhaahdaan "Waanu idiin sheegnay." Bal waxay nagula hadlayso baleega iyo waxay dadkii kula hadlayso. Kuwo kaloo masaakiina, carruuro yaryar, dhalinyaro yaryaroo waxaa ka nadiifana, qalbigoodii ayaa dab ku shidaysaa. Waxaa suurtagala inay dhibaatooyin geystaan, waddamadan dhibaatooyin ku geystaan. Fadlan markaa walaal, arrintan ka bax. Cayda walaal jooji. Cay cidna waxba kama qaado. Adna xaqdarradii lagugu hayay ayay kuusii ballaadhinaysaa. Dadka masaakiinta ee dhulkii joogay laga tirada badan yahayna dhibaato weyn bay usii geysanaysaa oo colaad ayaad usii abuuraysaa. Kuwan weligiin idin xumeynayana waad u hawl yaraynaysaa. Asxaan weyn baad labada iyaga u samaynaysaa. Markaa taa jooji fadlan, haddaad walaal iga maqlayso, waa iga waano. Tanna Soomaalida kaley ku socotaa. Waxaa la yidhi Soomaalidii rag iyo dumar qolo kasta leh oo dee isdifaacaya ayaa iyaguna fayl soo galay. Ma gabadhaa keliya fayl usoo gasheen? Ilaah baan idinku dhaarshe, subxaan Allah. Oo cayma meel dalooshay idinka gelaysaa? Oo maxay idin yeelaysaa caydu? Miyaa tihiin? Gabadhani meel kale ka gubanaysaa. Weligoodaa la caayayo, la maagaye. Walaal, raalli ahow, cayda se walaali naga daa. Intaa miyaa odhan kari weydaan intaa gabadha isugu tegaysaan? Niman kaloo iyaguna madhibaanna waa la sheegayo, iyaguna sidaasoo kale usoo caytamayay. Soomaaliya cay mooyaane inaynu si kale wax isugu sheegno. Berigii hore Soomaalida waxa la odhan jiray waa dad aftahaniina, waa dad sharaf leh, waa dad waa kana, waa gabayaa, waa kan. Waxaasoo dhan jiilkii horey raaceen baan umalaynaya. Guruubadan dambe cay iyo aflagaado iyo akhlaaq xumo mooyaane si kaloo aynu wax isugu sheegno diidne. Waa mar aynu gacanta isula tegayno o isdilayno o kaws kaga siinayno, naftii macaaneyd iskaba qaadayno, iyo mar aynu iscaayayno. What happened to our intelligence? Maskaxdeennii maxaa helay? Maxaa inoo diiday inaynu si sharaf leh oo cilmiyeysan aynu u wada hadalno? Maba doodi karnee haddaynaan iscaayayno, isdilaynin. What's going on? Markaan hadda isku kiin wada qaadana, waxaan kaloo idin xusuusinayaa, aad baynu u abuse garaynaa wax walba. Berigii hore Paltalk, beliyo bas, haddana waa social mediahii oo dhan oo qof waliba uu meel daaqad furtay oo wuxuu doono iskaga hadlayo. Why do we abuse wax walba? Maxaynu wax walba sida xun ugu isticmaalnaa inagoo sida wanaagsan u isticmaali karayna? Waa mindi laba afle oo labada dhinacba wax u goysa social mediahu. Sidii aad wax ugu goyso uunbay kugu goynaysaa, sidii aad u isticmaasho unbay wax kugu goynaysaa. Midda kale, naftani meel ma jirto. Waxaan oo dhan aad duubaysaan weligood halkaasay ku jirayaan. Mar walba oo la dhegaysto, mar walba oo la daawado, dembi baa idinka socda, kana saari kari maysa adigu markaad tagto gurigaagii runta ahayd aado. Marka walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa, wax aad qoomamaysaa yay kaa bixin. Cadhada iyo xamaasuhu yuu ku qaadanin. Think before you write. Ka fikir before aad comment qortid. Ka fikir before aad kamarad ishordhigtid waxaad ku hadlayso, waayo waxaasi markaad adigu berrito iska galbato, weligood halkaasay ku jirayaan. Commentskaad marka dad dib u akhriyaan, dembi baa kaaga socdaa. Fiidiyaha markastoo la daawado, dembi baa kaaga socdaa. Subxaan Allah, ma dhexalkaasaad doonaysaa inaad ka tagtid? Ma dhexalkaasaad doonaysaa inaad ka tagtid? U malayn maayo. Marka intaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Fadlan iga gaadhsiiya walaashay fiidyahan iyo meel kastoo aad gaadhsiin kartaanba, si kuwii kale commentska soo qoray iyo kuwii caytamayay ay u wada arkaan. Marka Ilaahay hayna soo wada hanuuniyo, Ilaahay xaqa hayna tuso, Ilaahay qalbigeena malab haysu mariyo. Ogaadana walaalayaal, mid ogaada: qofka bini aadamka ah inuu xaqa qiro aad bay muhiim u tahay. In dadkan walaalaheena la xumeeyey oo la dhibay oo la yasay oo la liiday ilaa haddeerna lagu wado waa shaki la-aan. Waxba ku yeeli mayso inaad qirtid runta. The greatest thing qof bini aadanay samayn karaa, waxa ugu wanaagsanay qof bini aadanay samayn karaa waxa weeyaan Inuu xaqa garto oo arko oo xaq iyo baadilka kala saaro. Adoo qofkaaga jecel, ilmahaaga xataa, ilmahaagana ha ahaatee, in markuu gardaran yahay aad tidhaahdo, "Wallahi isagaa gardarnaa, wallaahi anaa gardarooday." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, "Ahow markhaati ii ahow, ka markhaati fur gardarrada iyo dhibaatada iyo xaqdarrada hadduu yahay qofka geysanayaa qoyskaaga, waalidkaa, ehelkaaga, kuwa ladanee ismooda inay wax haystaan, naftaada ka markhaati fur." Ilaahay haynaga dhigo kuwa xaqiyo baadilka garta ee kala saara. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Nabade.